Mudanayaal, waxaa idin hor yaalla ajendaha kalfadhiga afraad ee golaha oo ay soo diyaariyeen business committee-gu, ayna soo tifinatireen, waxayna ka kooban tahay: qodobka koowaad oo ah warbixinihii shirguddoonka golaha wakiilada, warbixinta guddiga joogtada ah iyo guddiyada kale oo golaha wakiilada. Warqaddii waad wada haystaan, soo maha?
Ah, way haystaan, way haystaan.
Xaaladda guud ee dalka, ansixinta mas'uuliyiinta xukuumaddu soo magacowdo, yeedhista iyo la xisaabtanka mas'uuliyiinta qaranka, xeerarka golaha guurtida ka soo noqday, dabagalka xeerarka dhaqan galay. Toddobadaa qodob ee hore. Qodobkaas sideedaad waa mashaariicda sharci ee golaha horyaalla oo ka koobanba qabyo qoraalka xeerka shirkadaha caymiska oo guddi gaari gacanta ku hayso, haddii Ilaahay idmana dhaqso u bilaabmi doonto doodiisu maalinta Sabtida ah, wax ka beddelka xeerka maareynta maaliyadda dowladda, xeer lambar 25 2021, oo guddiga dhaqaaluhu gacanta ku hayso, xeerka dakhliga shidaalka oo ay guddiga kheyraadku gacanta ku hayso, xeerka maamulka macdanta qaranka oo guddiga kheyraadku gacanta ku hayso, mashruuc sharciga ee jidaynta kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladda hoose oo horyaalla guddiga dhaqaalaha, ansixinta xisaab xidhka 2021 oo isna guddiga dabagalka haddii Ilaahay idmo ay soo gudbin doonaan, wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha beriga oo guddi gaari gacanta ku hayso isaguna diyaar ah, xeerka caasimadda oo guddiga arrimaha gudaha, qabyo qoraalka xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka guddiga shuruucda, ansixinta miisaaniyadda qaranka 2023, wasiirka maaliyadda, guddiga dhaqaalaha markaas wasiirku soo gudbiyo, guddiga dhaqaaluhu iyana ay soo gudbin doonaan, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka duulista hawada oo isaguna guddiga howlaha guud ay gacanta ku hayso akhriskiisii labaad, lifaaqa xeerka shaqaalaha golaha wakiilada oo guddiga joogtada iyo anshaxu ay gacanta ku hayaan, curinta xeerarka cusub oo xeerkii madbacadda iyo xeerka haamaha shidaalka aynu priority-ga in la siiyo aan isla qaadanay, iyo wixii kale ee soo baxa. 10-ka qodob oo uu qodob ka mid u kala baxayo sideed faqradood, qodob ka midana laba faqradood u kala baxayo, iyo wixii kale haddii curinta ay timaado inay xeerar muhiim oo laga maarmi waaye yimaadaan, iyana aynu si guud u ansixinayno, bay isla soo qaateen marka hore maamulka iyo shirguddoonka, kadibna waxaa loo soo gudbiyey business committee-ga, wayna soo gudbiyeen oo soo approve gareeyeen. Wuxuuna diyaar u yahay in goloweynuhu ansixiyo qodobadan maanta idin hor yaalla. Wax kasta oo curin ah oo ka guuxaya mudanayaashu, waxaanu isla qaadanay inay soo galaan qodobkaa sagaalaad oo ama guddi ka mida guddiyadu ay keento ama mudanayaal ka mid ah mudanayaashu ay soo gudbiyaan haddii Ilaahay idmo. Wax ka midana waa soo bandhignay. Marka waxaan jecelahay inaynu si ay hawshu inoogu bilaabanto aynu u codayno oo cod u qaadno ajendaha golaha hor yaalla, inaynu cod u qaadno baan jecelahay.